Oo ku taalla Geed Deeble ayuu xoog ku qabsaday. Waxaana lahaan jiray nin Cismaan Dacas la odhan jiray oo Habar Jecla ahaa oo miskiin ahaa oo dowladdii Soomaaliya ay siisay. Beertii xoog buu kaga qaaday odaygii. Siduu u ooyayey, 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 maxkamaduu tegay, dowladuu tegay, dee meel walba laaluush buu bixinaya. Ilaa waa waxay sanam haayo inkaana ku dhacday laaluush. Kuwa maxkamadduna waa dayuusiine. Mar walba waxaan ku uri Muusun bay la jireen oo soo ciyaar. Markuu jeeb dilaacay odaygii ayuu Ilaahay ku haray. Macaan iyo dhiikar baa ku dhacay Burco. Adigoo akhirkii wuu dhintay isagoo halkaa aakhiruu kasoo habaara. Somaliland nimaana weyne miyuu jira beerta Cismaan Dacas? Haddaba weligii xaj buu tegin Muuse Bixi, noloshiisa xash buu tegin. Xash wuxuu tegay berigii dhaweeda uu haystay wadanka, waa kii macahooyadii kaxeeyey. Lacagtuu kasoo xashay lacagtii qaranka ahayd, xaaraan weeyaan. Lacagta qaranka lagama xasho, lacagaad leeday baa laga xashaa. Muuse Bixi markuu qabanayay wadanka qabanayay, 42 dacwadood oo baloodh oo uu dhacay oo uu boobay, xoog ku qaatay iyo guri ayaa lagu haystay, iyadoo dacwadiisi taalla iyo beertaa Cismaan Dacas. Dadka qaar beer kalena way sheegaan. Ayaa haddana loo dhaariyey madaxtinimadii dalka. Waxay ahayd in criminal check la mariyo, la eego, la yidhaho ninkani ma tuugba, ma cid buu dhacay, ma ummad buu dhacay. Wixiiba lama eeginba. Alla waa mujaahidka, jaahid qaranka. Waa kii qarankiina hoojiyey ee baabiyey maxaabiistii qaranka. 500na indhahayga kusoo arkay Laascaanood bay saa u jiifa, inkastoo dad gobay heleen oo si fiican loo soo dhaweeyey. Inaad eeg bal halkuu kaga yimi, eeg 300 oo technica waa tii laynaga dhacay. 1000 nin way dhinteen markii dagaalka habeenkii la qabsanayay. 1000 nin oo xaggeena waa dhinteen. Kahor dadku way dhimanayeen. Ugu yaraan 10,000 oo nin baa inagaga dhintay labada dhanba dagaalkaa dhacay. Yaa ka mas-uula? Isaga. Wuu ogaa in la dhimanayo. In labadaas sano si uu u kordhisto ayuu qoomiyaddaa Daarood ee gobta ah ee masaakiinta ah ayuu yidhi: "Haa, Garaad Jaamac baa tagay halkaasoo Daarood baa inagu soo duulayo." Labada sano islahaa kororso. Imaanka alle waa askari. Ta kale waxaan caddaynayaa inuu ninkaasi xabad dadkan dhimanayay ee ugu dambeeyey, inankii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, inankii Hadraawi, hal hal buu u leyn jiray. Wade de waa ninka u bareeray 10,000 oo qof inay naga dhintaan. Maxaad u malayn qof qof keliya oo la dilayo? Waa ninkani dhiig yacab, saasuu dhiigga ugu maydhaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa caruurtiisa, inanka Axmed iyo futada weyn le iyo inanka kale Maxamed iyo waxaan imanka milyaneerka ka dhigay ee wada tujaarta ka dhigay, halkay kusoo koreen? Beertaasay kusoo koreen. Liinba beelmada beertaa kasoo baxday cuni jireen. Xaaskiisa imanka madaxweynaha, marwada madaxweyne iyo waxaan oo dhan iyo halkaasay ku noolaayeen. Yacni nolol markaad xaaraan adoo da-a aad cunta, wax xaaraana cunto, sideed noqonaysaa? Waxaanad lahayn markaad carruurtaada kusoo koriso soo xaaraan maaha? Aan idiin kala baxo bal markaa in yaroo xadiisa ayaan raacin doonaa diiniyana bal horta. Laakiin ila eega, ila eega ninkii oo xaragoonayo beertii laga duubayo. Waa beertii Cismaan Dacas. Liinta kasoo godaa waa xaaraan, midhaha kasoo go-a waa xaaraan. Ubadkiisa wuxuu kusoo koriyey xaaraan. Hantidii ummadana waa kii wada qaatay. Inankiisa maalin maalmaha kamid a Dahabshiil oo intuu yeeday qoladii commercialka ee tujaartii ee Somaliland ayuu yihi: "Waxaan idin barayaa nin cusub." Albaabkaasunbuu kasoo galay, waaba inankiisii Maxamed ee futada buurna. Yaa waa la wada naxay mar qura. Goormuu millionaire noqday? Hadda 8 bilood waddanka muu haysan. Hantidii dalka markiiba uu qaatay. Haf, haf. Dadkana muxuu ku yidhi? "Waan handaraabay." Ibna xaaraan hadduu jiro waa ka ade annagaa isku family. Allah, qul xaqa baa lagu yidhi walow kaana mur. Waliga arrinta sheeg. Bal haddaba eega, beertii baan idin kala baxayaa, daawada isagoo ku xarigoonayo kolba saa midho kasoo eega. Ilaah baa idinku dhaariya. Allah, jaa alxaq wasaaca lilbaatil. Bal daawada. Kusoo koriyey. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Warheedhe, war baa idin hayaa. Ninkaas waa in adeerkay, laakiin wallahi alcadiim ciil wuxuu iga hayaa siduu u nooliyaba ciil iga hayaa, sababtoo ah walaal dad ibrey aan waxba geysan ayuu walaal madfac la dhacay 8 biloodba. Walaal, bal ka waran hooyada hooyadaa lamida ee qaxday? War 30 kilomitr naga baxa bay ku yidhahdeen. Bal muu sidii madaxweyne Cirihii gobta ahaaye markay Gadabiirsugu tayrada gubeen dee wuu uga baxay. Iyagu markay arrimahoodii xalisana wuu soo noqday. Miyuu intaa garan waaya? Iimaanka Allah ka qaaday.
Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan kusoo qariba, kusoo khatimo arrinkan. Waxyaalaha Muuse anigu aan jeclahay, waxaana rajaynayaaba ninkaa Muuse ciiddii dhaweed waa kiina la ciidata dambe inaanu gaadhinba oo Ilaahay ina dhaafiyo kan. Sababtoo ah waan idiin sheegayaa, taydiyo tiisu way siman tahay, laakiin waxaan caddaynayaa ninkan inay wanaagsan tahay inuu dunida dhaafo. Horta waa dhiigyacab, waa ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay. Dadkaasi Somaliland ma ahaayeen mise may ahayn, iskuma qabsan karno. Maaha inaanu nacamleynaya anigu artiga ama dadka Daaroodkee gobta ah. Somaliland way ahaayeen. Ninka Somaliland nacsiiyey isagu ahaa Siilaanyo. Dastuurkiibuu furay, ayuu furay. Markuu ka tegay wuxuu yihi waa kaa intuu warqadii u dhibay Muuse ula tago, waan furay dastuurkii. Muuse markuu dastuurkii u keenay ninkii la odhan jiray Professor Galayd, ayuu hoosta iska dhigtay. Ilan Daarood nacayb baa ku jira, sinjiga aabihii hoose inin gumeedka inin gumeedku dhalay oo beri buu moorgalsanaya 5 bilood xidhay baa la yidhi. Professor Galayd baa hoostuu geliyey. Professor Galayd kama hadhin, 5 bilood buu ayuu lahaa, war dastuurka fura, war wax la wada leeyay, war wax la wada leeyay. Muuse wuu iska dhaga tiray, ilaa lacagtan ummaduun buu yidhi waan handaraabay, buu inamadiisa u dhibay oo dalkuu dhacay oo ummaduu dhacayay. Markii uu dambeeyey wuxuu yeedhay Professor Samatar oo Gadabiirsiye ayuu Maraykan uga yeedhay. Waa tii loo bixiyey tabliiqa siyaasadda, waa kuwii labadoodiiba lahaa iyagoo labadii dhardhaar, saddexdii dhardhaar laba ka mid ah walaal inoo fura. Wuu diiday, dhaguhuu ka furaystay isagiina Kahin. Haye, ka warrama, muwaadiniin ma ahaayeen Somaliland, ma ahaayeen mise may ahayn? Yaa bahdilay? Waa Muuse ehelonaarka. Markii dambena xabad buu ku bilaabay dhugdhi dhugdhi si uu labada sano u kordhisto. Ayuu golaha guurtida waa in laga ansixiyaa, golaha baarlamaanka waa in laga ansixiyaa iyo hay-adda garsoorka amniga. Intii midna miyuu mariyey? Maya, ibni xaaraan sidii buu ku marsaday. Maanta inamadiisu waa millionaire, guryo waaweyn buu Shaariqa ka dhistay, caruurtiisii waxaan kuri wada xaggaasaa taabicyadaa la siiyey. Wakaah Ilaahay inkaar kurid. Midda kale, Hadraawi baa wuxuu yidhi marka da'dan la gaadho, salaantii iyo wixii qofku waayu madaxweyne soo noqdo, wuu khalkhalaa qofku, maba noolaan karaba, sidiisaanu noolaan karayn. Waa kaa dayacan koray, waa diyaarad jidka aaran dubatadu ku dambaysa weeyaan, dowga weeye loo maro sanadaha dulsaarka ah iyo nolosha daalka ah. Hadda salaantiibuu waayo, saasuu isula hadlayaa, macaan iyo dhiikar iyo kastrool iyo 100 xanuunna uu leeyay. Ilaahay kana na dhaafiyo. Midda labaad, isagaa bahdilaya oo doonaya qarankan inuu baabiyo, waa la wada ogyahay. Hadda Subeera walkii madaxuu iskugu wada duubay, xisbigii Kulmiyuu doonaya inuu inankii ku qabsado uu qeyrkii ka reebay ee Samaale oo Cabdalla Abakura waa ibna xaaraan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dagaalkii Beder iyo markuu dhacay ayaa nin asxaabtii ka mid ah ayaa timir geed ka goostay iyagoo gaajoonaya. Dabadeedna markay guryihii tageen buu gabadhiisii u galmooday. Ilma Maxamed baa iyadoo calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtii fadhido ayuu inay kubad baa soo gasho. Nabi Maxamed baa loo soo waxyooday, wuxuu yihi kubaddaa cidda ninka qaadaa, ilmaha yaree qaadaa waa garac. Waa loo soo waxyooday. Markii dambe asxaabigii markuu maqlay, adigu arrinkii baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi taxbadii timirtahayd ee aad beertaa ka goosatay buu ilmahaagani ku calool galay, saasuu ibni xaaraan ku noqday. Ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, Muuse Biixiga caruurtiisa kusoo koriyey xaaraan beertii Cismaan Dacas ee ubadkiisa siinayeyna, bal ka warrama, miyaanu ibni xaaraan ahayn? Subxaan Allah, waar fogeeya.